Caalim cilmiga funuuntiisa kala duwan ku caanbaxay. Sidoo kale wuxuu ahaa caashiq nebiga jecel. Sidoo kale wuxuu ahaa caadil, dadka u cadaalad sameeya. Sidoo kale wuxuu ahaa nabadoon. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sheekheena Ilaahay casiis ilaahow cudurka taabtay, caalimka Ceel Dibirka caafimaadi.
Amiin.
Casiis ilaahow cudurka taabtay, caalimka Ceel Dibirka caafimaadi.
Amiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Cali Haadi Xaaji, kuna sugan degmada Ceeldibir ee dhacdo bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan galabta inaan gabay yar, maase yar ama ereyar yaroo in halkan ugu duceeyo sheekheena Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, oo ah sheekhulbeledka degmada Ceeldibir, oo muddo bil iyo xoogaa ugu maqan safar dalka Hindiya, safar caafimaad. Waxaan leenahay sheekheena Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo shaafiyo, asagoo caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo nabad celiyo. Runtii wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre caalim cilmiga funuuntiisa kala duwan ku caanbaxay. Sidoo kale wuxuu ahaa caashiq nebiga jecel. Sidoo kale wuxuu ahaa caadil, dadka u cadaalad sameeya. Sidoo kale wuxuu ahaa nabadoon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena Ilaahay hanoo shaafiyo, Ilaahay asagoo caafimaad qaba hanoo soo celiyo. Runtii waa Ceeldibir waa ku diirsanay, haddana waa Ilaahay subxaana wa tacaala waan tabnay. Ilaahay asagoo caafimaad qaba hanoo soo nabad celiyo. Shakuur ilaahow sheekheena shaafi, ilaahow shuushka shifa u dhaafi.
Amiin.
Shakuur ilaahow sheekheena shaafi, ilaahow shuushka shifa u dhaafi.
Amiin.
Casiis ilaahow cudurka taabtay, caalimka Ceel Dibirka caafimaadi.
Amiin.
Casiis ilaahow cudurka taabtay, caalimka Ceel Dibirka caafimaadi.
Amiin.
Caadil ilaahow indhaha caadka cusriga saaranka caafimaadi. Caadil ilaahow indhaha caadka cusriga saaranka caafimaadi.
Amiin.
Daa'im ilaahow waanu ducayne, darajadaada lagu daweeyo. Daa'im ilaahow waanu ducayne, darajadaada lagu daweeyo.
Amiin.
Daa'im ilaahow waanu ducayne, darajadaada lagu daweeyo. Aamiin, aamiin. Ilaahow sheekheena noo shaafi.